Intan la eg weligaa ma guddoontay ama ma lagu siiyey?
Laka yaabin.
Haye.
Hadiyadda waxaa igu weynay dadkay afgarta waxaan wada iyo waxaan idhi inta igu bogaadiso baa hadiyadii ahayd.
Cabdullaahi, ayaamahan muddo maadan gabyin oo dee murtidaadii lama maqlin ama suugaantaadii. Inta badanna waxaa lagugu tilmaamaa nin meel fog ka gaaray gabayada afka Soomaaliga. Maxaa taa ugu wacan?
Waxaa igu wacan waayo badan oo aan soo maray yaana midna waxba hambaysan. Waxaan eega bilaabeen meesha meelaan 10 goor ka gabi.
Ha, marka waxaad leedahay horaan oga gabiyo wax alla waxa hadda taagan.
Aad baan u qandinday iyo wax lasoo dhaafiyo waxaan la gaadhinba. Ninka hadda kale ee gabyahana iyadii unbuu sharxaya. Waxaan anigu hadda haddaan bilaabana waa inaan sharxa uun, waxba ma keenayo.
Haye, ma isleeda waad gabyi doontaa?
Haa.
Cabdullaahi, imise jir baa tahay hadda?
70 jir baan.
Sideed ku xasuusataa maadaama aad miyi iyo baadiyo ku dhalatay inaad 70 jirto?
Intii horena gubaa la tirsan jiray.
Haye.
Intaan magaalo joogayna sanad iyo kalandar iyo waxbaa sheega.
Dhoodaan, dad badan baa sugaantaadii aad u jecel baa jira oo haddana inay ku dhegaysan hayaan laga yaabaa. Maxaad maanta dhihi leed hadday BBC da ku tiraahdo "Dhoodaanow, laba ama saddex mar dhag nooga sii"? Maxaad dadkaa sugaantaada jecel ama gabayadaada jecel aad u tirin lahayd?
Anigu waxaan dhihi lahaa kii iigu dambeeyey waan waxuga sheegi lahaa. Waxaa la yidhaahdaa "Haytooyo waan kala tagnay."
Ha itooyan waan kala tagnaye.
Haa.
Ujeedkiisana muxuu ahaa gabaygaas?
Way ballaadhan tahay, waqti heli mayso. Markaanse kuu soo ururiyo, bini aadmigu wuxuu ka dhaqmaa tashi iyo ismaqal, wuxuuna ku suuro geliyaa inuu xeer dhaqameed leeyahay. Kaas xeer dhaqameedkuna hogaamintiibuu soo saaraa. Xeerkaasu hogaaminta wuu ka sarreeyaa iyo dadka ay xukuntaba.
Hagaag.
Waktigii inoogu dambaysayna aad buu u fog yahay, saasoo ku dhaqmi jiray jeerkii hore.
Hagaag.
Xeer shan iyo afareydaa la dhihi jiray oo farihii bay ka baxeen, ilaa 60kiiba qodobkii dambaysa ku lumay. Wax xeer dhaqameeda oo meela laga sameeyey ama Soomaaliya samaysatay ama dadyowgii kale ee Itoobiyaanka iyo Kenyaanka joogay ay samaysteen ma jiro. Wixii ka soo hadhaa wuxuu noqday qof iyo ra'yigiis. Arrintaas gabaygaygu tilmaamayaa kaasu ah.
Maxaa tiri marka gabayga adoo soo yara koobaya?
Tifiqa hadala oo soo tubiyo tinaxwaha toona tix sarbeeba tuduc baahsan iyo weedh anteedahayba titisaha waxaan ugu qadamay way takhaashami. Taartaardhowgaygii badnaa waa barkumataal, halkay ugu tuqeeyaanna waa sheeko taag daran. Turjubaan xaggeen uga dayaa tacajib waa kaase. Talabsan iyo beeraha intii loo tijaabinayo dastuuriya waxaa lagu dhaqaa marinka tooboon. Qofka waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii, tafuwareemadkii iyo kufsigu ina taaluugje, tartan madaxnimaneedna iyo maamul tuugaa khasaaruna tiimbaday shacbiga taakulee yidhi. Turjubaan xaggeen kaaga dayi tacajib waa kaas. Hadalaanta shiilayd haddii la iska tawtabiyo, tabaq tabaqna xaajadii daneed loo taraarixi, arrin male tafaraar uma yeelataa oo tayaan jirin. Su-aal meel idintaalo taagan baa tana jawaabteeda sugan. Dad kale tasoo tuura tuqiniyo ninta xaliishi iyo booga lala taxo tawiliyo tufdhiiroor iyo barar la tifti wax tirtiriyo tutujibaad kula tacaasha koob la taabtaaba laystusaatabu daweysa. Sidee loo tadaawili karaa tawf caqliga haysa? Hadda kuguma tiqtiiqsanina, waaban kuu turay xubinay ku toosnayd macnaha ugu tantoomeeya. Haddii kalese waan kala tagna aniga haytooyan.
Haddii kalese waan kala tagnee aniga haytooyan.
Haa.
Abwaan, wax yar waxaan jeclaan lahaa inaad luuq yar ku dhufato, maadaama gabayga luuq ama nidaam loo qaado uu leeyahay. Hal sentence ama hal paragraph inaad luuqdaadii lagugu yaqaanee macalin Dhoodaan ahayd aad noogu dhufato.
Tusbaxda la qaataa hadda toobad keentaayeen tooruu wuxuu kugu dhigee tubaahan waaweyneen wayta jirooban dadkii tacab badnaadayeen tallaabada yar baa lagu bartaa tawda boodadaay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan su'aal kale ku weydiiyo. Weligaa gabay jeceela ma qaaday?
Gabay jecel oo gabdheed baa?
Haa.
Wallahi kalashaba uma ane. Awal baaba geel iyo ka tagay gabadha maanta.
17 jir baan marka gabayga saasa tirinay.
Berigaa ma gabar baad jeclaatay?
Maya, dad baa rabay inaan gabdha ka sheekay, waan iska daayo, ii dhadhami waa waxaas.
Haye, laakiin adiga weligaa gabar ma jeclaatay?
Hadda kuwan guursadayba waan jeclaaday.
Laakiin gabay umaadan tirinin?
Maya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Cusmaan oo Dhoodaan loo yaqaano.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Catosh.